Mas-uuliyiinta la shaqeeya Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee ka tirsan xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada inta lagu guda jiro wakhtiga ololaha doorashooyinka ee isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasna ay nabad ku codeeyaan marka la gaaro wakhtiga codbixinta ee 31-ka Mey.
Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii ayaa inagu soo dhow, maalmo ayaa inooga hadhay ama saacadaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, siiba maalinta doorashada, in shacbigu wada noqdo ciidan ilaashada nabadgelyadooda, in shacbigu ay kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan leenahay si nabadgelyaha loo codeeyo, si fiican kuyuga ha laysu taago, ha lays ixtiraamo, sida loo kala waawen yahay ha laysu ilaaliyo, iyo sida shuruucda iyo xeerarka dalku u dhigeenba.
Shacbiga Somaliland, saddexda xisbiba ha ahaadaan, kay doonaanba ha ahaadaan, waxaan leenahay 31-ka Mey waxaynu doonaynaa inagoo gacmaha haysaysana inaynu codeyno. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud, cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha. Qaar baa isku dayi doona inay carqaladeeyaan. Waxaan shacbiga Somaliland dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ula shaqeeyaan, oo qof waliba wixii dhib u arko ciidanka amniga soo gaadhsiiyo.
Ha la dhowro oo ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dhallinyarada baabuurta inta tagaasida intay soo kaxaystaan xagga dambe ka fuulay ee dusha ka fuulay ee daaqadaha iska laalaadinaya, waxaan leeyahay aada iyo aad bay naftiina khatar ugu tahay. Ka daaya, ha la ilaaliyo, lexjecle naftiina u qaba. Waxaan leeyahay ciidamada boliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubta iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada badda iyo kuwa socdaalka intaba ee heeganka oo nabadgelyada ee ilaalinaya kambeynkaa soconaya, gacan ha la siiyo, yaan la dhimin, ee habeen iyo maalinba usoo jeedayaan. Inta Ilaahay ka sokaysa, amniga Ilaahay baa ina siiyey, laakiin ciddii mas-uulka inooga ahayd ayaa inoo hayso, inu ku seexnaa kuna soo toosnaa. Waxaan leeyahay ciidamada ayaan la dhibine, gacan ha lagu siiyo hawsha amniga ay hayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan amniga u ilaalinayaan dhammaan ciidamada aan soo sheegay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa farxad weynii ah in doorashadoo aynu walaac ka qabnay waktigii lagu dhawaaqay 31-ka May inay qabsoomi doonto, ay inoo qabsoomayso oo wax waliba inoo soo dhammaadeen oo gacanteena ku jirto, oo sidii komishinku u dejiyey ee axsaabta qarankuna ogolaatay ay ku socoto, inay noo qabsoomi doonto 31-ka May.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.